أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين، فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين. وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله، فإن تبتم فهو خير لكم، وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله، وبشر الذين كفروا بعذاب أليم. إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم، إن الله يحب المتقين. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu tawbati, towbadii suuraddii lagu magacaabay, madaniyatun, madiinay ku soo degtay. Wa aayaatuhaa, aayadaheeduna, 130 aayatan, 130 aayadood weeye. Suuradda aynu meeshaan ka gelayno waxaa la yidhaha Suuratu Tawba. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 245aad, annaga oo ku dhex jirna suuraddii sideedaad oo Qur-aanka ka mid ah. Waxaana markaasi aynu hadda bilaabaynaa suuraddii sagaalaad oo Qur-aanka ka mida oo la yidhaahdo Suuratu Tawba la yidhaahdo. Suuradda aynu meeshaan ka gelayno waxaa la yidhaha Suuratu Tawba ayaa la yidhaah. Marka ugu horeysa tasmiyadaasu waa qaacidadii aynu soo mari jirnay oo aheeday min baabi tasmiyati lkulli biismi bacdihi calaa caadati illaahi tacaala fii kitaabihi. Shay kulliya in lagu magacaabo bacdi ka mid ah caadada Ilaahay kitaabkiisa ku dureersatay ayay ka mid tahay. Marka hadda towbadatan haddii Ilaahay yidhaahdo waanu ku tegi doonaa, oo waa towbadii qaswadii. Waxaa maaragtay suuradda tan aynu ugu tegi doonaa, maadaama suurad madani ay tahana. Suuradaha madaniga waxaa looga hadli jiray tashriicaad ayaa looga hadli jiray, axkaam la jidaynaayo ayaa looga warrami jiray, sida salaada iyo soonka iyo xajkii iyo arkaanul islaam oo dhan iyo maaragtay jihaadkii, amuurahaas. Suuradda tan marka waxaa weeye jihaadka ayaa loogaga hadlayaa, gaar ahaan qaswadii weyneeday oo la yidhaahdo Qaswatu Tabuuka. Haddii Ilaahay yidhaahdo qisadeeda waanu ku tegi doonaa. Towbadaanuna waxaa weeye qaswadaasay ku saabsan tahay, rag saxaabada ka mida oo markaasi dagaalkii ka ta'akhuray towbadoodii ayaa loogaga hadli doonaa, oo markaasi uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Kacab inu Maalik uu ka mid yahay ayaa loogaga hadli doonaa. Axkaan intaas kasii badan ayay suuraddaani ka warramaysaa. Bilowgeeda sida hadda aan markaasi aanu ku tegi doono, waxaa markaasi lagu burinayaa cahdigii kufaarta nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waagii Sulxul Xudaybiya aheeday uu la galay ayaa markaasaa waxaa weeye la burinayaa. Marka amuurahaas ayaa markaasi waxaa weeye suuradda tan iyo amuuro kaloo badan ayaa looga hadli doonaa. Suuraddaa marka saas weeye, waa suurad madani ah. Mar hadday saas tahana waxaad ogaanaysaa inay sidaas ay tahay. Suuradda dhammaanteeda madanihaa la yidhi, amase waxaa weeye laba aayadood ayaan madani ahayn. Aayaddan, aayadahan ugu dambeeya, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum ilaa aakhiri suura, ayaa waxaa la yidhaha waa makiyaa la dhahaa. Marka haddii intaana hadda suuraddan aanan u gelin wax badan oo ku tacalluqaaya, sida hadda aada u jeediin, suuraddaanu Qur-aanka intiisa kale waa ay ka duwan tahayo. Suurad kasta waxaa lagu soo bilaabay basmalo ayaa lagu soo bilaabay, bisimaa lagu bilaabay. Basmalada xukunkeedana waxaa weeye Qur-aanka markaanu soo bilaabaynay ayaanu ku soo qaadanay. Marka hadda suuraddan marka ugu horeysa haddii aanu ka bilowno xagga basmalada iyo sida markaasi loogaga tegey, waxyaabaha markaasi keenay arrintaas, sida ugu raajaxsan aqwaal dhowr ayaa ku jirta.
Laakiin waxaa weeye suuradda tan rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam lama farin inuu bisin uu ku bilaabo, sida markaasi xadiis oo xaakim oo wariyey laga helaayo, oo xadiiskaas markaasi uu sheegaayo basmaladu waa ammaan ayaa la yidhi. Laakiin suuraddan waxay soo degtay ayadoo amni kor yeelaysa oo markaasi seef ku beddelaysa. Maxaa yeele waxa weeye ballan gaalada lala lahaay sidaan horuu soo marnay ayaa markaasaa lagu burinayaa oo amni in la siiyo aheeday, taasaa meesha looga qaadayaa. Markaasaa waxaa weeye risaalo ahaan ayaa suuraddan awaa'ilkeeda ayaa loogu dirayaa ilaa markaasi waxaa weeye dhowr iyo 30 aayadood laga gaaraayo. Marka hadda haddii khilaafka markaasi oo basmalada loogaga tegay waa fara badan yahay, oo waxaa dhici karta markaasi wuxuu gaarayaa xataa ilaa 5 qowluu gaarayaa. Qowlka ugu raajaxsanse wuxuu ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam lama farin. Middaas waa taas weeye. Qowlka labaad waxaa la weydiiyey suuraddan basmala la'aanteeda Sayidinaa Cusmaan binu Cafaan ayaa la weydiiyey. Markaasuu wuxuu ku jawaabay suuradda tan waxay la mid tahay oy maaragtay hal suurad isku yihiin suuratul anfaal, suuradda hadda aynu ka soo baxaynay. Maxaa yeele labadooda qiso ayaa isshabahda ayuu dhahay. Haddii hadda marka qowlkaas la qabto oo suuraddaanu suuratul anfaal ayay ka mid tahay la yidhaahdo, waxa weeye markaasi waxay dhammaystiraysaa toddobadii markaasi oo sabcu diwaalka ahay ayay dhammaystiraysaa. Oo waxaa leeyahay suuradaha dhaadheer waaba todobaa la leeyahay. Maxaa yeele suuratul anfaal iyo suuraddan haddii la isku daro way dheeraanayaan, kuwa horena markaasi lixay ahaayeen. Qowlka saddexaad waxay soo degtay baa la yidhi ayadoo la burinaayo cahdigii kufaarta, munaafiqiintana lagu falleexaynaayo, oo aad iyo aad ayaa munaafiqiinta suuradda tan loogu falleexay doonaa. Marka waxaa la leeyahay waaba suuratu cadaab ayaa la leeyahay. Markii sidaas la yidhaahdo cahdigii gaaladana lagu kor yeelay, munaafiqiintana lagu falleexaynaayo, saas weeye. Maxaa yeele Xudayfe ayaa wuxuu dhahay, Xudayfa binulyaman, suuraddan waxaad ku magacaabaysiin u dhahay suuratu tawba, wahiya suuratu lcadaab uu dhahay, waana suuratulcadaab ayuu dhahay. Haddii marka dhankaas laga fiiriyo suuratulcadaabay noqonaysaaho kufaarti iyo munaafiqiinti waxay ku noqonaysaa cadaabay ku noqonaysaa, saas ayuu dhahay. Maxaa yeele basmaladu waa raxmow dhahay, markaasi raxmad iyo markaasi cadaabna ma wada kulmaayaan. Waxaa kaloo lagu magacaabaa suuraddan faadixa ayaa lagu magacaabaa, maxaa yeele munaafiqiinta ayay fadleexaynaysaa, sidaan meelo badan aan ugu tegi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka suuratulfaadixa iyo suuratulcadaab iyo suuratu tawba intaba waa lagu magacaaba, laakiin waxay hadda mashhuur ku tahay waa suuratu tawba. Qowlka afaraad haddii aynu soo qaadano, waxaa la yidhi waxaa looga tegay basmalada saxaabada ayaa isku khilaafaa la yidhi, oo waxay isku khilaafsan yihiin saa haddaba aan soo marayno qowlka Sayidinaa Cusmaan binu Cafaan, suuradda tan iyo suuratul anfaal ayaa suura waaxida ahaa layidhi ayaa dad dheheen. Qaarna maxay dheheen maya waa laba suuradood. Markaasaa basmaladii baa laga tegey, waxaana looga tegey liqowli man qaala humaa suura waaxida, dadkii yidhaahdeen markaas hal suuradoo kaliya weeye. Waxaa marka meesha lagu dhaafay meel yaroo furjo ah oo markaasi bannaan ayaa laga tegayoo labadii suuradood farqi markaasi oo u dhaxeeyo dadkii yidhi markaasi waa laba suuradood, saas weeye. Marka dadkii yidhi maaragtay waa laba suuradood, furjadaas ayaa loo dhaafa marka, iyo dadkii yidhaahdeen markaasi suuro waaxidaa weeye. Qowlka shanaad waxaa la sheegay caadada carabta waxay ahaa jirtay jaahiliyadii, haddii ayaga iyo qolo kaleentood dagaal oo u dhaxeeyo, hase yeeshee cahdi ou jiro oo markaasi ballan ou jiro, dagaalkaas in markaasi la joojiyaa, isla markaasna ay doonayaan ballankaas inay buriyaan, qoladaas ballankooda inay buriyaan oy ka baxaan ay rabaan, ay warqad u qori jireen. Warqadaas markay qoraayaan bisinkuma qori jirnaa layidhi. Suuradda tanna waxay soo degtay ayadoo cuhuudda mushrikiinta lagu burinaayo, markaasaa waxaa weeye bisin laguma qorin. Shantaas qowl ayaa markaasaa ku soo aroortay. Waxaa la isku khilaafay suuraddan haddii lacalla bisin lagu bilaabo maxaa ka imaanaya, seese markaas xukunkeedu yahay. Ibnu Xajar alhaytamiyo ka mida maaragtay culamaa shaaficiya raggooda waaweyn, Suuraddan Suuratu Tawba bisin in lagu bilaabo waa xaaraamow dhahay. Imaamu Rimli oo markaasi a'immada waaweyn oo Shaaficiyada ka mid oo fuqahadaani isaguna wuxuu dhahay xaaraan noqon maysa, laakiin karaahi weeye. Suuradda dhexdeeda idoo la jooga basmala haddii lagu bilaabo say noqonaysaa? Ibnu Xajar wuxuu leeyahay markaasi karaahi waaye hadday dhexdeedaba ay tahay, laakiin Imaamu Rimli wuxuu leeyahay dhexdeeda hadday tahay waaba jaa-iso, xataa karaahinima imaamaysa leeyahay. Madhab markaasi maalikiyada toodaana maaliktiisaana saasay qabtaa. Waxaana arrintaas hadda ishaaray maaragtay saaxibu Shaadibiya ayaa arrintaas ishaaray suuradda tamarkii uu ka warramayey, oo markaasi waxa weeye asagu aad iyo aad markaasi mashhuur ugahay cilmulqiraa'aha. Marka waxau dhahay: wamahmaa tasilha ow bada'ta baraa'atan litanziilihaa bisayfi lasta mubasmalan, walaa budda minha fi ibtidaa'ika suuratan siwaahaa wa fi lajzaa'i khayru man talahaw dhahay. Wuxuu yidhi markaas suuraddatan aad la xiriirinaysid suurad kale amase baraba aad bilaabayso, maxaa yeele waxay ku soo degtow dhahay sayf, lasta mubasmalan, bisin ku bilaabi maysid. Masalan ba hadda waxaa weeye suuraddii hadda aynu ka soo baxayna waxay ku dhammaahaysay: waulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaabillaahi ina Allaha bikulli shayin caliimun baraa'atu min Allahi. Saas markaa leedahay oo saas aad u xiriir, wamahmaa tasilha waa saas weeye. Amase suuraddaas ba lama xiriirayso, suuraddaas adoo masalanba ayada dhammeeyey waad istaagaysaa, kabacdiyaad bilaabaysaa, amase toosaadba suuraddan u bilaabaysaa oo bada'ta baraa'atan litanziilihaa bisayfi ou dhahay, degidda ay kusoo degta seef, lasta mubasmalan ou dhahay. Shaadibi saasuu dhahay, bisin ku bilaaba maysid ou dhahay. Walaa budda minhaa hau dhahay, basmalada laga maarmi maayo dhahay, fi ibtidaa'ika suuratan, suurad markaad bilaabanaysid siwaahaa oo ka soo harta suuratu bara, waxaa laga maarmaan in bisin lala yimaado dhahay. Wa fil ajzaa'i khayru man talahaw dhahay, ajzaa'deeda bacdi ka mid ah markii maaragtay la bilaabaayane oyna bilowgeeda aysan ahayn amba dhexdeeda meel uun ka mid a, waxa waaye waxaa bisinka ayaa khayr badan u dhahay qofka markaasi waxa weeye akrinaaya oo dhexdeeda ka bilaabaya inuu bismillahi raxmaan raxiim yidhaah ayaa usii khayr badan u leeyahay. Marka hadda arrintaas waxay ishaaraysaa labadi qowl oo markaasi waxa weeye Imaamu Rimli iyo Imaam Ibnuxajar Alhaytami. Marka xagga basmalada waa sidaas weeye. Balse hadda marka waxa weeye suuradda macnaheeda ayaanu bilaabaynaa, ayadoo markaasi sabab nusuulkeedana aanu qaadanayno wixii markaasi xagga xugun markaasi basmalada xaggeeda saas weeye. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: baraa'atun. Baraa'atun waxaa weeye waa khabar mubtadiisa uu maxduuf yahay. Baraa'atun haadihi midda tanu baraa'atun beri ahaansho weeye, baraa'adaasoo minallaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, baraa'adaasoo waasilatun usoo qadara gaaraysa ila aladiina kuwii caahadtum aada la ballanteen mu'miniinow oo min almushrikiina mushrikiinta ka mid ahow dheh Ilaahay ma mushrikiinta hole iska bayaaniyo. Ballankan la burinayana waa sida tanoo waxaa Ilaahay uu yidhi: fasiixuu socda idinkoo aamina mushrikiinow fil arli dhulka dhexdiisa ku socda 4 ashhurin 4 bilood. Waclamuu ogaadane annakum idinku hayru mucjisillaahi Ilaahay kuwa cajis gelinaya kayrkood inaad tihiin. Wa anna allaaha allana ogaada mukhsil kaafiriina kaafiriinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dullayhaayo. Wa anna allaaha allane mukhsil kaafiriina kaafiriinta inuu dullayhaayo ogaada. Wa adaanun ogeysiin weeye tanu oo minallaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa ilannaasi dadkina la ogeysiinaayo oo kufaarta ahaa yoomalxaji xajka maalintiisa al akbari oo weyn, waa maalinta yoomunaxrigaahi. Waxaana la ogeysiinayaa anallaaha bianna allaaha alle berii'un beri inuu ka yahay min almushrikiina mushrikiinta, wa rasuuluhu ilaahay rasuulkiisuna beri uu ka yahay. Fa in tubtum haddii aad noqotaan mushrikiina oo gaalnimada ka noqotaan, fa huwa kaas ayaa khayrun lakum idin khayr badan. Wain tawallaytum haddaad jeesatiin ood iimaanka ka jeesatiinne, faclamuu ogaada anna allaaha alle hayru mucjisillaahi Faclamuu ogaada annakum ayaan dhihi lahay idinku hayru mucjizillaahi, alla kuwa cajisgelinahay kayrkood inaad tihiin. Wabashir o khabarow dha Ilaahay aladiina kuwa kafaruu kufriyey bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimu limi oo xanuujiya. Suuradda tan hadda waxaa weeye, sida haddii Ilaahay yidhaahda aanu ku tegi doonno, waa risaalo oo la diraayo oo dad markaasi mushrikiin ah oo beytka Ilaahay imaanayo lagu jihaynaayo. Suuradda tan horta xadiis oo Bukhaari wariyaa heeday ayaa wuxuu ahay oo Bara binu Caasib laga wariyey, waa aakhiru suurati nasalad ayuu dhahay, suuradtii soo degta oo markaasi waxaa weeye qur-aanka ugu dambaysay, waa markii suurad ahaan la yidhaahdo. Marka hadda aakhiru suurati nasaladaas maxaa loola jeedaa? Waxaa la yidhi og yahay maaragtay suuratulmaa-ida ay ka dambaysay ayaa la yidhi suuradda tani. Macnaha waxaa laga wadaa ha la yidhi suurad kaamila oo soo degta suuradda tan ayaa ugu dambaysay. Maxaa yeelay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin waxau dhahay, layguma soo dejin qur-aankau dhahay ilaa aayad aayad mooyaane iyo xaraf xaraf, ilaa suuratu bara mooyeene iyo suuratu qul huwa allaahu axad. Ayagu way soo degeen ayadoo 70,000 oo saf oo malaa'iga ay la socdaan. Marka waxaa laga wadaa kamaalkaas ayaa laga wadaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, baraa'atun haadihi tanu baraa'atun, beri ahaansho weeye. Marka hadda suuradda tan rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu u diray, sida hadda suuradda siyaaqeeda aynu ka kasayno, sanadka la yidhaahdo caamu xajati alwadaac oo sanadkii 10aad oo hijriyada ah ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo xejinaayey. Laakiin sanadkaas hadda marnaha sanadkaas ayaa nabigu uga dan lahay oo sanadkaas ayaa markaasi ay arrintu tahay hadalka kan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jeedinaayo inuu hirgalo. Laakiin waxaa la diray oo maaragtay yaa la diray sanadkii ka horreeyey intaa nabigu calayhi salaatu salaam xajatulwadaaci sanadkii 10aad uusan xijin ayaa markaasaa la sii diray si arrintaanu ay hirgasho sanadkii markaasi waxaa weeye 10aad oo caamu xajatilwadaac la yidhaahdo. Arrintaas marka haddii aynu wax kasii babayaanino, waxaa weeye nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Quraysh ayuu cahdi la galay, ballan ayuu la galay. Maalintii markaasi yoomulxudaybiya eedoo sulxulxudaybiya uu dhacayey sanadkii lixaad aakhirkiisa bilowgii sanadkii toddobaaday aheeday. Waxaana heshiiskaas uu ahay qodobo badan ayuu ka koobnaayoo la sheegay inuu maaragtay wax badan 10 qodob xataa gaarayo. Waxaa ka mid ahayd markaas inaan la isdagaa dagaal uusan dhicin intii 10 sana, dadkuna ay amni ku noolaadaan. Maxaa yeele dagaal waa dhib badan yahay. Dagaal waxaa weeye haddii uu dhacaayo mar walba uu dhacaayo, dadka markaasi shacabka iyo ummadda dhibaato fara badan ayaa ugu sugan, horumar la-aan ayaa ugu sugan, mashaakil ayaa ugu sugan. Laakiin amniga markuu yimaado dadka markaasi nolol baa ugu sugan. Marka dadku amni ha ku noolaadaano, 10 sana ayaan dagaal dhicin. Marka waxaa jirtay laba qolo oo qolana waxa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam xilfigiisa ay ku jirtay iyo qolo xilfiga maaragtay mushrikul carab gaar ahaan Quraysh ku jirtay. Niman la yidhaah Khusaaca oo Bani Khusaaca la dhaho, rasuulka calayhi salaatu wasalaam xilfigiisa ay ku jireen, cahdigiisaasayna gelaayeen. Qolo la yidhaah Banubakar la yidhaahdane xilfiga waxay ku jireen Quraysheed oo cahdiga Quraysheeday gelaayeen. Ayadoo arrintu sidaas ay tahay ayaa nimankii xilfiga ku jiray oo Qurayshta oo la dhihi jiray Banubakar waxay ku xadgudbeen oy dagaal ku qaadeen nimanka la yidhaahdo Khusaaco oo markaasi rasuulka calayhi salaatu wasalaam xilfigiisa ku jira. Arrintaas markay dhacday Qurayshu hub ayay ugu kaalmaysay, hubay ku taakulaysay nimankii xilfigooda ku jiray oo Banubakar ahay. Maxaa yeele qolo adiga kaa soo horjeeda, qoladii hubaysa waa toos adiga kaaga soo horjeedaa. Ballan haddii uu jirayna ballanka waa ay ka baxeen mar haddii maaragtay cadowgaaga markaas ay hubaynayaan. Marka waxaa dhacday markaasi Banubakar inay ka adkaadeen qoladii maaragtay Bani Khusaaca aheeday oy dhibaatooyin xoogle u geysteen. Arrintaas marka waxay keentay ballan burin ayay keentay. Markay arrintaasi dhacday, nin la yidhaahda Camar ibnu Salaam oo maaragtay Khusaaca ka mid ahay ayaa soo baxay. Markaasuu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, Arrinta ayuu u sheegay sida wax u dhaceen, in nimankaasu dagaalku soo qaadeen, isla markaasna ay taakulaynayeen Quraysh ay taakulaynayeen. Rasuulku markaas waxau dhahay, laa nusirtiyow dhahay in lam ansurka, layma gargaarow dhahay haddaan kuu gargaari waayo. Maxaa yeele dadka adiga xilfigaaga ku jira oo sidaasa waxa weeye waa markaasi haddii la taabto adiga iyadoo lagu taabtay ka dhigan. Markaasuu nabigu waxau dhahay haddaanan kuu gargaarin layma gargaarow dhahay. Waxaaba markaasi arrintaasi faraj ay ka dhigtay. Nabigu wuxuu u soo diyaargaroobay sanadkii sideedaad, ilaan sanadkii toddobaad dhexdiisay aheede. Nabigu calayhi salatu salaam Maka, fatxu Maka weeye, Maka ayaa la soo aaday haddii Ilaahay, laakiin Maka iyada fatxigeedii Qur-aanka meelo kale uu tegi doonaa, suura sida maaragtay suuratulfatxi, idaa jaa nasrullahi haddii alla yidhaahdo. Dagaalkii markaasi Maka lagu soo qaaday waa tii nabigu calayhi salatu salaam Maka uu furtay sanadkii sideedaad oo hijriyada. Markii la gaara sanadkii sagaalaad, macnaha waxaa weeye risaaladatan oo la diraayo sida ay ku timid ayaan daba joognaahe. Sanadkii sagaalaad markii la gaaray, rasuulkeenna calayhi salaatu salaam wuxuu damcay inuu xejiyo oo markaasi xaramka uu yimaado. Markaasaa waxaa lagu yidhi mushrikiinta ayaa soo xaadira, ilaan jaahiliyadii ay xeji jireen oo si khuraafaad hoy ayagu maaragtay ay u xejiyaan. Hadda sidaan mar dhow kusoo mari jirna suuratul Acraaf, oo markaasi ay qaaqaawan yihiin ayay markaa ku xeji jireen. Waxaa la yidhi marka rasuulka calayhi salatu salaam, sanadkan haddaad baxdo cid walbaa meesha isugu imaanaysa, mushrikiintiyaa imaanaya, way soo xaadirayaan, beydkay dawaafayaan ayagoo qaawan. Markaasuu nabig waxau dhahay ma jecliyow dhahay inaan xejiyo ayadoo arrintaasu ay jirto oo maaragtay mushrikiinta ay meesha soo xaadirayaan. Sanadkaas nabigu marka waa baaqday. Waxau markaasi dadkii xajka oo madax ugaga dhigay oo u dhiibay Sayidina Abubakar Sidiiq ayuu amiir ugaga dhigay mawsimulxajka. Waxau marka nabigu calayhi salaatu salaam oo u dhiibay suuradda tan 40 aayadood ama dhowr iyo 30 aayadood, haddii Ilahay yidhaha waa ku tegi doonaa, walow kariha almushrikiuna intii laga gaaraayo, waa risaalo la diraayoo kale. Sida Abubakar markii loo dhiibay mawsimulxajkana amiir uu ka yahay, ayaa markii muddo ay sii socdeen nabigu waxau ka daba diray Sayidina Cali ibnu Abi Taalib radia allaahu canhu, asagoo hashi nabiga calayhi salaatu salaam oo calbada la dhihi jiray saaran ayaa laga daba diray. Waxaana loogaga daba diray xilka markaasi Sayidina Abubakar Sidiiq mawsimulxajkaas ayaa maaragtay ayuu ahay howlo badan ayuu gelaayey. Marka nabigu calayhi salaatu salaam hawshan oo markaasi gaalada meesha imaanaysa lagu akrinaayo arrinta tan sanadkan kabacdi inaysan soo laabo karin ilaa nin muslima mooye nin kale xaramka uusan soo geli karin, inuu arrintaas Sayid Cali uu akhriyo isagu suuratu bara bilowgeeda markaas inuu ku akhriyo. Abubakar ayuu wuxuu ugaga daba tegay meel la yidhahda Caraj meel la dhaho, waxaa ahayd tuulo oo markaasi waxa weeye ayadee Madiina ay udhaxayso markaasi 76 mayl ay udhaxayso markii maaragtay ee laga tago Madiine laga tago xagga Maka la aado. Halkaasay markaasay ku wada kulmeen. Sayid Abubakar marka waxaa uu maleeyey markii Sayid Cali laga soo daba diray in la casilayo nin macsuula uu yahay, halkii buu ka soo laabtaa layidhi. Markaasuu nabiga u yimid, markaasuu dhahay ilaan how lagu ogaay waaye Ilaahay rasuulkiisa waqtigaasna hadda isgaarsiinta iyo taleefon iyo la iskula hadli mahayn. Waa yimid markaasuu waxaa weeye bal fiiri meeshuu kasoo laabtay adabtiisa, 76 mayl wax dhow ma aha, waa wax markaasi dhul 100 kilomitir ka badan kusii dhowaad 150 meelahaas ama 200 ku dhowaad. Maxaa yeele maylku waxaa weeye 1 kilomitir iyo bar waaye. Markaasuu Ilaahay rasuulkiisiiow aniga sha'nigay ma walaxaa waxyiyaa ku soo degay? Markaasuu nabigu mayow dhahay, laakiin ma habboonow dhahay axad inuu maaragtay warkan ou gaarsiiya dadka ilaa nin maaragtay ahalkaygaa maahe. Nabiguna saas markuu dhahayay Sayd Abubakar cid uga dhow ma jirin ou ka jeclaaye. Waxa weeye nimankan oo maaragtay Qurayshta ambase Carabtan imahaysa meesha. Quraysh ayada sida badanba markaas waa laga takhallusayo fatxu Makay ku baabi'een, laakiin carabihii kale weeye oo maaragtay aafaaqda ka imaanayay. Waxa weeye ayaga dhaqankooda wuxuu ahay markii arrintaasoo kale qof uu sheegaayo oo qofkaas wakiil laga noqonayo nin ahalkiisa in markaasi oo u hadlo oo qaab dhaqan ayaa markaasay arrintaasay cuskan tahay.
Markaasuu nabigu wuxuu ku qanciyey Sayid Abubakar, sow raalli kuma tiidow dhahay Abubakarow inaad aniga micigayga aheeday qaar godkii qaarka ahay markaa Maka ka soo baxayna qaaru Thawr, inaad micigayga noqon doontid xawlka oo markaas ummaddaydu ka waraabayso. Haa haw dhahay Ilahi rasuulkiisiiyow. Abubakar marka waa iska socday isagoo amiirka ah, xujayda ka ah, Sayid Calina markaasi isaguna warqadatan uu dadka ku akrinaayo. Maalintii markaasi yoomu tarwiyada ka hor, hal maalin ka hor ayaa Abubakar istaagay, markaasuu dadka u khudbo akhriyey, manaasigta xajka ugaga sheekeeyey. Dadki ayaa markaasi waxa weeye xejkii markaasi u oogay oo xejkiyaa lagu dhaqaaqay. Maalintii markaasi sideedaadkii markii laga gudbay, sideedaadkii ahayd markuu khudbo akrinayay, waatii markaas hadda Carafo la tegay oo halkaas howlihii xejka ay socdeen ilaa markaasi laga gaaro maalintii yoomu naxriga ahayd oo tobanaadka. Sayid Cali baa istaagay, markaasuu wixii la soo faray ayuu dadka ogeysiiyey. Waxaana ka mid ahayd beydkan inuusan dhawaafaynin qof qaawan, nabiga calayhi salaatu salaam iyo qofkii kale oo cahdi u dhexeeyana ballankaas in la buriyey oo uusan sii jiraynin. Qofkaan cahdi aan nabiga la lahayne oo markaasi cahdi aan la lahayne, arrintan wuxuu ku sii soco karaa 4 bilood kaliya ayuu markaasuu ammaan ahaa karaa. Jannadana geli maayou dhahay ilaa naf mu'minada mooyaane. Mushrikiinta iyo muslimiintuna sanadkan ka bacdi oo sanadkii sagaalaad ah xaj dambe kusoo kulmi maayaan. Arrintaas ayuu ogeysiiyey. Markaasaa nabigu calayhi salaatu salaam sanadka oo tobanaad oo xajatulwadaaci ayuu soo xejiyey. Marka hadda aayadahaanu bacda fatxi markay soo degeen, waxaana lagu burinayey cuhuuddii markaasi kufaarta weeye, taasaa lagu burinayey. Qurayshna hadda lama dhahayaa li, maxaa yeele Quraysh iyaga arrinteeda waxay ku dhammaatay fatxu makay ku dhammaatay. Bacdulmufasiriin ayaa saas dheheen ahlusiirada markaa Qurayshay ahaan, laakiin Quraysh ma ahayne, carabihii kale weeye. Waa tahay. Marka haddana waxaa markaasi imaahaysa rasuulka calayhi salaatu salaam markii uu maaragtay Tabuuka u baxay sanadkaas sagaalaad, ayaa munaafiqiintu waxay samay jireen maaragtay tarjiif, inay dadka cabsi geliyaan oo been u sheegaan. Mushrikiintuna waxay bilaabeen inay ballanka ay burinayaan oo nabiga iyo rasuulka ayaga iyo maaragtay rasuulka u dhexeeyey. Ilaahay marka wuxuu amray in ballankooda la buriyo. Waatow dhahay Ilaahay aan soo mari jirnay, wa imaa takhaafana min qowmin khiyaanatan fambid ilayhim. Rasuulku calayhi salatu slam wixii la faray uu yeelay, ballankoodiibuu u tuuray. Arrintaa marka waxa weeye saas arrin maaragtay ku dhacaysa weeye oo markaasi arrintu saas weeye. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, maadaama suuradda bilowgeedu faham badan uu u baahan yahay iyo meesha ay ka kacayso, intaas marka hal cashar ayaanu ka dhiganaynaa. Casharkeenna dambe ayaana markaasaanu ku qaadanaynaa suuradda macnaheeda iyo markaasi duruusteeni kaleentood. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.